Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan oo qiimiga badan oo qaayaha badan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, Walaalaha Qalbiga. Inoo sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukadayaana idin mashqil. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dariiq dhexdii ku umulaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed taxadarka ay muujinayaan iyo qaabka ay isugu xaydaameen iyo sida raggu gadaal bay ka taagan yihiin, waa ka tala bixinayaan. Talow ambalaas ma la waayo, degdeg cusbitaalka ula gaarta, xudunta ka gooyi baa dhacaysa. Oo hooyo dariiq maraysa oo umushay. Waxaa la yaab leh Nairobi Islii nin dhalinyaro ah oo jiimar ah, ragga jiimka qaadqaada, ninkaas dhalinyarada ah niman tuuga ah oo madow ah baa la yidhi baa gaaday. Inagoo caddaankan ku tirsannahay markaa madow leeyahay baa gaaday mobile inay ka qaataan, halkaasay ku dhufteen markiga. Khalaas, ninkaas waa ku jirtaa, waa ka baxday, may ka baxday, kuma jirto baa la isleeyahay. Dhanka kale, isla xaafadaha Nairobi xaafad ka mida oo Islii aan u malaynaya, anuu Islii baan ka aqaanaa moogta, hayla yaabinina, nin Kenyaana baa mindi inta isku qalqalay baa lagu leeyahay oo haddana guryaha garaacaya. Cajaa'ib, waa dhiigbaxaya, xaafadihii Soomaalida ku garaacaya, iga furaa. Adii see yeeli lahayd nin mindi isku qalqalaya hadduu ku leeyahay iga fur albaabka? Gabarna wejigaa laga bedelay, iyadana dhibaataa lagu sameeyey. Waayahay, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Axmed Rashiid ha la soo celiyo. Qaarkoodna waxayba aaminsan yihiin faldambiyeedyada yaryar baa la samaynayaa si Axmed Rashiid soo laabto. Laakiin waa isdiidaysaayo, dad baa meesha lagu qalanayaa, dad baa meesha lagu qalanayaa. Ma isagaa yiri muxuu ahaa Haashim qalma isagaa yiri may soolo dadka madaxa qaato ku dhufto ma isagaa yiri no. Waxyaabo fikrada isdiidaya ayaa jira. Bal waxaan marka hore ku bilaabaynaa hooyadaa cidlada ku dhashay.
Way goynaya gabdhaha goynaya ilmaha xudunta afka ka hagaajiya afka ilmaha. Jidkay ku dhashay ya gabdhahi waa yaabi.
Waayahay, barnaamijkan hala yaabinina. Horta adduunka horumar baa hadda la gaaray, laakiin hooyada Soomaaliyeed adkaysi waxay ka qabto reerka uu guuraya ayay inta umusho oo ilmaheeda qaadato oo xudunta ka goyso oo xudunta u xirato bay ka daba dhaqaaqi jirtay oo reerkii iyo xoolihii ka daba tegi jirtay. Adkaysi intaa dhan bay lahaan jireen. Hooyadan dhinac waxaan u malaynayaa markaynu dhinaca ka hadallo, dhinac waa hooyo Ilaahay u fududeeyey baa laga yaabaa, haddaysan ahayn hooyo cid iyo ciirsi inta weyday islahayd bal cusbitaalka ka gaaro jidka dantii ugu timi. Dhinaca kale haddii laga eego hooyadan, waxaa lays oran karaa hooyooyinka qaar baa jira Ilaahay foosha u fududeeyo oo muddo yar. Waa hooyooyinka qaarkood waktiga foosha qabanaysa iyo waktiga ilmuhu dhalanayo wakti badanba uma dhexeeyo. Qaar Ilaahay nooca ugu fududeeyaana way jiraan, balse waxay u badan tahay saan isleeyahay hooyo islahayd cusbitaalka ka gaar inay tahay. Laakiin waxaa cajiib ah sidaa arkayseen hooyooyinkaas Soomaaliyeed sida isugu xeereen, qab xijaabbay wada sitaan, afarta koona isaga xeereen, lama arko. Ninka muuqaalka duubayaa gadaal buu ka taagan yahay, xudunta u xira, xudunta u xira buu leeyahay ilmaha. Meeshay tahayba kolba un waa deegaan Soomaaliyeed, waa meel Soomaali joogto, meeshay tahayba Ilaahay hooyada caafimaad ha siiyo, ilmahaasna kii ummadda hogaamiya ama caalim noqda ama madaxweyne noqda Ilaahay ha ka yeelo.
Oo aan ummadda dhibine, ummadda insha Allah u gargaara Allah ka yeelo. Intaa haddaynu kaa uga gudubno, bal waxaad wax yar ila eegtaan ninkan dhallinyarada ah oo hadlaya isagana Qaaliladan oo barnaamij adag ka hadlaysa inoo dambaysee, bal isagana ila fiiriya wax yar.
Assalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Salaan kadib, horta reer Gaaris, gaar ahaan Buulasagaara, wiilkan aqoon ayay u leeyihiin. Wiilkan magaciisa waxaa la Yuusuf Cabdi Kikuyo. Asagoo gymkiisa u jeedo ayaa telefoon dartiis niman addoon ayaa soo weerareen. Meelahaas gadaal ayay bir oogu dhufteen. Marka wiilka istaaga ayuu ka dhacay, wuu sooxay, isbitaalka ayaa loola cararay. Duco keliya ayuu nooga baahan yahay wiilkaas, waa sakaraad, isbitaalka ayuu jiifaa. Marka aan nimankan addoonta aan iska qabano oo telefoon dartiis noo dilayaan aan iska qabano.
Aad iyo aad ninkan nin dhalinyaro ah oo ma garanaysa, Ilaahay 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 carta caafimaad ha siiyo, laakiin ninkaa waa la gaaday. Ninkaasi haddii uu arki lahaa qoladaas, macnaha ma maqli jirtay mahmaha Soomaaliyeed baa ah, nin raga waa nabar mugi. Macnaha ninka ragihii kama soo haro nabar xooggan oo lagu dhufto. Awood kastuu leeyahay, xoog kastuu leeyahay, hal nabar oo awood leh haddii lagu dhufto kama kacayo. Ninkaa raqabaday ku dhufteen, afweyntuu u dhacay, meeshaa laga qaaday, mobaylka bay kala carareen, isagiina meeshii baa laga qaaday, cusbitaal buu yaallaa. Sheekadu waxay maraysaa xaaladiisu waa adagtay, usoo duceeyey. Ilaahay tiisi kama dhigo. Aad aad bay khatar u tahay. Islii hadda ka hor waxaa ka kacay niman magac lahaa oo gruub ahaa oo aad wax u gumaadi jiray oo qofka inay dilaan maahana aan waxba ka qaadan jirin. Waxaad moodaa gruubkii inay dib u soo laba kacleeyeen. Nimanka Axmed Rashiid ninkii la dhihi jiray baa soo afjaray baa la dhihi jiray, sida ay Soomaalida qaarkeed oran jirtay. Ama berigii Axmed Rashiid diliinkii iyo dilalkii uu geysan jiray berigii aan soo bandhigi jirnay, waxaa jiri jiray dad dhihi jiray wuxuu afjaray nimankaa oo magac lahaa oo niman aad looga cabsado oo dilaa'a ahaa buu soo afjaray baa la dhihi jiray. Kolba markii qof walbiba uu wax samaynayo, way dhacdaa inuu dad aan waxba galabsan oo dhibaataysan, walow dee sharci uma lahayn inuu cidna diloba, sharci uma lahayn. Sharci wuxuu u lahaa inuu qabto oo xabsiga ku ururiyo oo qabto oo nimankan sinaba aysan ku badbaadin, sida haddaba la samaynayo, qabta qam. Walow maanta mar la yidhi Haashim baa baxsaday, aan yaabay. Waayahay, xaaladda Nairobi kolba marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa. Markana Qaaliladan oo qaybta wadnuhu dhag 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 dhagta aad bay u shaqaynaysaa, aad khatar bay ku jirtaa, baqdin waali ah bay ku jirtaa. U malayn mayo Qaaliladan inay xaafad ka soo baxdo. Horta ismalihi Qaaliladan qof yaroo gaabanoo jin yar weeye baa laygu yiri. Kolba berigii ay heesaha qaadi jirtay oo yaraydee hore wax yaroo gaaban bay ahaan jirtay, dee mana dheeraane waa inteedii. Marka aad bay u tamaryartay, waana isog tahay, aad bay isu waardiynaysaa. Marka caadi maaha, ila daawadaba.
Haymugo war cusub nab iga dhaha. Xaafadda la dhahayo Bomayango, ma kari xaafaddaas inta taqaano. Waxaa la dhahay nin madow ah midi isgelgeliyaa la as keligiisoo midi isgelgeliyay. Kadibna waxaa la ninka dhiig bax. Kadibna waxaa la yidhi albaabadiisa ku garaacaya, midiyuu wataa la dhahay. Reer Bomayango hadalkaas kasoo hadla. Waxaa kaloo jirtay gabar oo jir wejigeeda saas loo dilaaciyay. Laba waxaa la isla marayaa suuqa. Dad waxay dhahayaan gabadha waxaa dileen gabdho kaleeto, dadna waxay dhahayaan, maxaa la yiraahdaa, waxaa dilay tuugo. Soo taasna ani ma ogi. Updateka cusub waa kaas. Aniga BBC ayaan isku bedelay Snapchatkayga. Horta qolo koox ku jiraan waxay ii malayaan C I D da waddankaa ka shaqaysanaa ahay, laakiin wixii update waa idila soo socodsiinaa. Gabdhahayga is ilaaliya. Waxaa kaloo jiro video kale oo aan arko aad uga naxay, laakiin kaas waan ka gaabsaday. Snapkayga kasoo arkay gabadha sawirkeeda.
Maxay kula tahay haddii aa aragtid nin dhiig ka da'ayo oo mindi sita albaabkaaga hadduu soo gargaraaco haddana?
Waa fiirisid, daloolka qaawisid, mise hoy waa nin dhiig miiran oo mindi sita. Albaabkan furi lahayd. Aduguba caqlad leedahee carar maxaa dhaama? Maye ee in laga furo iska daaye, gabdhaha qaarkood iyo gabdhaha badankoodba iyagoo guriga ku jira markay arkaan bayba qaylo bilaabayaan, wabaay halkaa ma garanaysa, naga soo gaaro. Ta ugu fiican baa waxay haleelaysaa in ay hal hal laba garaacdo ama 99 ama hadba wixii adigu aa u taqaanid, ma garanaysaa? Wacaa oo ka gaartay balaayadaasaan horta dhahaa, boolis la hadla isla markaba, ama 88. Wadamada qaar, Soomaaliya 88 bay ahaan jirtay berigii dee, berisamaadkii. Hadda talo ma 99 ba se anaa qaldanaayo? 99 bay ahaan jirtay. Calaa ayati xaal, xaaladaha degdega ah, xaalad tawaari, xaaladda degdega ah, emergency wakaa bay dadka qaarkood, gabdhaha qaarkood haleelaan. Gabadhan kale oo Soomaaliyeed oo ay sheegayso Qaaliladan oo iyadana wejiga laga bedelay, Ilaahay iyadana ha u booga dhayo. Nairobi xaaladeedu waxay u baahan tahay cid kolba dowlad baa dee dowladdii lahayd baa gacanta ku haysa, laakiin xaafadda Isli oo Soomaalidu waxay u baahan tahay ilgaara, dadku inay wada sukuurad inta noqdaan, qofkii wax yar dareemaaba uu dhagdhag dhaho, war halkaas dadaan ka shakiyey baa taagan, war halkaa, war halkaa. Haddaan saa la yeelin oo dadka meheradaha leh iyo kuwa shaqaalaha ah iyo kuwa u shaqeeyaaba haddaysan il gaara u yeelan, wax badan baa xumaan doona. Laakiin haddii dadkaasi isku mowqif noqdaan oo qofkii lala shakiyaba lala kaco, tuuggu jaanis ku heli maayo, ama ninka xataa rabaa wax inuu sameeyo jaanis uu wax ku sameeyo lagama yaabo inuu helo. Dhab horey haddii laga qabto mid wax samayn lahaa, mid rabay inuu markaa wax sameeyo, kulliba ahay. Ilaahay huga meel bixiyo ummadda Soomaaliyeed oo halkaa joogta dhammaan. Waxaan leenahay caafimaad iyo nolol wanaagsan ku wada noolaada. Intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo waadsan.